Maamulka degmada Garadag uu hogaaminaya maayirka degmadaasi Garadag, islamarkaana ay ku weelin xogayaha fulinta dowlada hoose iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, taliyayaasha ciidamada booliska iyo asluubta iyo ciidanka booliska ee degmadaasi Garadag, ayaa howlgal shaqo ay ugu baxeen qaar ka mid ah deegaanada hoostaga degmadaasi Garadag, kuwaasoo laga qodayay ceelo sharci darra islamarkaana keeni kara isku dhaca bulshada deegaanka wadadegta. Ayaa go'aamo adag oo kama dambaysa kasoo saaray, kuwaasoo ku joojiyey gebi ahaanba ceelashii laga qodayay deegaankaasi, islamarkaana farriimo kala duwan u diray bulshada reer guuraaga ay wadadegta deegaanadaasi, iyagoo sheegay inaan laga qodi karin wax ceela oo aan sharci loo haysan, islamarkaana sababi kara isku dhac bulsho. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrintaasi.
Maanta waxaanu joognaa annagoo ah maamulkii degmada Garadag iyo ciidankii ammaanka meesha la yidhaaha Shimbiraale iyo Salaxley. Waxaanu u soo baxnay howlgalladii caadiga ahaa. Waxaa laga qoday ceelal, laba ceel, labadaa meelood laga kala qoday. Alxamdulilah, si fiican baanu isugu afgaranay. Ceelashaana waanu soo joojinay. Waayeelkii joogay labadaa ceelna way nala afkarteen, si fiican baanu isula afgaranay. Alxamdulilah, nabaduu dhulku inagu deeqaa, waayeelkiina waa nala socdaa dhammaantayo. Intaa waanu soo afjarnay.
Waxaanu joognaa meesha la yidhaahdo Shimbiraale. Hadda Shimbiraale taaganahay. Maamulkii degmada oo hogaaminayo maayarka degmada, xogayihii, xildhibaano, heertuurayaal, taliyo ciidanka asluubta iyo ciidankii, maxaa kuu sheegaa, nabadgelyada degmada Garadag. Waxaan u soo baxnay saaka war naloo sheegay oo xalayna soo gaadhay oo ahaa in meesha la yidhaahdo Salaxley laga qoday, buuq badanna ka taagan yahay, meesha la yidhahdo Shimbiraale laga qoday. Alxamdulilah, waanu saaka kusoo waabariisanay annagoo jiid dheer soo marray. Waanu la kulannay meesha la yidhaahdo Salaxley, ceel baa laga qoday. Ceelkaana waanu joojinay. Odayaashii iyo deegaankuna waynala qaateen nabadgelyada awgeed. Meesha la yidhaahdo Shimbiraale ceel baa laga qoday, ceelkaasna waa joojinay. Way naga ballan qaadeen deegaanku inaanay wax dambe laga qodin ayay naga ballan qaadeen.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 5-tii bishii 8aad 2024, maalin walba sumad bay leedahay. Saaka waxaan halkan ku maraynaa maamulkii degmada oo kaashanaya ciidamada kala duwan ee amniga. Waxaanu howlgal ku joognaa deegaanka la yidhaahdo Salaxley iyo Shimbiraale. Waxa weeye wax dhibaato ah oo weyne maanta ma jiraan. Xaalad iyo wargelin ka soo baxday dabadeed waanu nimi, waxaanu xaqiijinay ceelashii la sheegayay in la afgooyey. Saaka labada ceelba waa soo xaqiijinay. Waayeelkii joogay iyo ciddii falkaa ceelkaa ceelashaa afgoynaysayba waxaanu isla qaadanay in ceelashaa la joojiyo. Annagu saaka halkan cidna ugumaanaan gar qaadin barnaamijka ceelasha ah ee la afgooyey in la joojiyo baanu u nimi, waanuna ku guulaysanay.
Waxaanu u soconay safar runtii kuurgal xaaladda nabadgelyo ee deegaamada degmada Garadag, gaar ahaan aagga Shimbiraale iyo Salaxley, Guddoon Laawe. Intaasoo meelood waxaanu saaka usoo marnay waxa weeye nabadgelyada uun iyo waajibaadkii runtii shaqooyinkaygii ay ahayd. Xaalad yaroo halkan ka soo baxday oo ahayd ceelal la afjaray oo ahaa laba ceel, waanu joojinay labadii ceelba. Waayeelkii baanu weliba isla qaadanay, innagoo si qurux badan markii hore u gallay oo waayeel ahaan talada iyo tusaalahaba aanu si hoga tusaalaynay. Waxaanu isla qaadanay in ceelashaasu maanta aanay dan ahayn, ceelal kale ay ka jiraan deegaamada, ceelal ku filan ay ka jiraan, la cabo, cid weliba ay cabto. Ceelashaasu ay yihiin ceelal runtii la wada maalayo, wada maalan oo maanta aryihii iyo runtii sidaa looga wada cabeeyo, la wada joogo. Waxaanu isla qaadanay wixii xoga iyo wixii ciddii doonaysa inaan dadka shacabka iyagu aanay isku muuqan. Waxaanu isla qaadanay in runtii wixii laysku qabanayo iyo wixii kaleba cidi ay u dhaxayso aanu maamul u nahay, annagu aanu maamul u naho dadka laagayn. Marka waxa weeye ceelashaas aka waanu joojinay. Waxaan kaloo baaq u dirayaa cid kasta oo halkan kusoo wada iyaguna inay wax ka qodo. Wixii aanaan anagu ogeyn waa sharci darro, ceelka aanaan anagu ogeyn waa sharci darro, barkada aanaan anagu ogeyn waa sharci darro ee ay ka imanayso muran.
Waxaanu baaqaa ugu diraynaa wixii aan maamulka degmada Garadagi ogeyn waa sharci darro. Waxaan leeyahay ha laga waantoobo, ha laga waantoobo. Hadday marar hore dhacday, waa in nala soo socodsiiyaa, waa inaynu isla soconnaa. Waa yeel qurux badan oo runtii waa yeel aad u wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh baan halkan ugu nimi. Si qurux badanna waanu iskala qaadanay, wixii arrimaha asana waanu isla qaadanay.
Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.